Wasiirka caafimaadka uma jeeda miya ama sankaa ka qarinooy gabadha Soomaaliyeed oo ku dhashay isbitaalka Banaadir? Uma jeedi miya?
Wasiir Cali Xaajina run ahaantii wasaaraddan caafimaadka horta uma qalmo. Naftirkiisba waxaa fiicneed in la casilo ama sis casilaa fiicneed.
Isbitaallada qaarkood markii aa geshid waxaa u malaysaa meel golo oo waraabo oo ku jiro neef aryaa lagu dhex deysee waaye.
War malaariya nagu dhacaysa, lacagaa loo baahan yahay. Tiifo oo kugu dhacay, lacagaa loo baahan yahay.
Farmashiyaha ninaa farmashiya iska furaayo, cunug gariisoo ugu tagaa. Midka yaabka lahaa waxaa 25 shinta haddaa u tuurtid oo kaniini madax xanuuna ama kaniini madax aa u baahan tahay, aye wuxuu ku leeyahay haraagaagana haraaga soo haray maxaan kugu siinaa oo ku leeyahay meesha ninac meel lagu gada miyaa.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa baabi'isay magacaabistii wasiirka caafimaadka ee ku aadanayd inuu golaha mihnadlayaasha caafimaadka u magacaabay Xoghaye Maxamuud Cadow. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale wasiirka caafimaadka waxay ku amartay inuu bixiyo lacagta lagu furay galka dacwada ee ay u gudbiyeen maxkamadda sare golaha mihnadlayaasha caafimaadka, iyadoona sidoo kale wasiirka lagu amray inuu bixiyo lacag 300 oo lagu furay galka dacwada. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan xukunkii maxkamadeed, islamarkaana maxkamadda dalka ay ku burisay magacaabidii wasiirka, iyadoo aan ognahay in muddooyinka u dambeeyey wasiirka caafimaadka uu wajahayay eedeymo xooggan oo ku aadan xaaladda caafimaadka ee dalka kadib markii isbitaalka Banaadir ay ku hor dhashay hooyo Soomaaliyeed.
Waxa waaye magaalada Muqdisho guri walba deris istaala ka furan, luuqaana ka leexanaya farmashiyaa ku furan. Marka dowladda maxay qabataa? Ganacsi waa umaleynaa caafimaadkan socda oo ujeedda habeen dheer istaal Banaadir gabaraa ku dhashay saa u wada jeedna. Anaga dhallinyarana wax lama ma fahmino. Maanta media waxaa u imaaday stress ahay, wasiirka caafimaadka inaan ku nafisaa rabaa. Marka waxaa ku leeyahay wasiirka caafimaadka uma jeeda miya ama sankaa ka qarinooy gabadha Soomaaliyeed oo ku dhashay isbitaalka Banaadir? Uma jeedi miya? War malaariya nagu dhacaysa, lacagaa loo baahan yahay. Tiifo oo kugu dhacay, lacagaa loo baahan yahay. Marka nio waxaaba arkaa waddanka in doon laga raaco waay, ma fahmin? Nio wariyow, calaa kulli xaal ani qaxootiga Ifaa ku noolaa, ma fahanti? Ifa daryeelkaa ka helaya Muqdisho kama helin. Runta haddaa kuu sheego waay, banaanka u soo wada baxa maanta. Waxa waaye Ifo markaan ku noolaa hay'ad UN la dhahayaa jirta, WFP. Qofku waa la ixtiraamayey, xaquuqdiisuu leeyahay, daryeeluu leeyahay, malmalaato ataa wuu leeyahay. Meeshaan daryeel iska dhaafee, war Digfeer haddaa tegta lacag waaya lagu leeyahay. Askarigaa daryeel ka leh meeshaan. Qori haddaa qaadid daryeelaa leedahay, awooddaada kore macnaha waa ka dhacsanaya dowladda. Daryeel kama helin ninkaas. Waana ku faraxsanaa dadka xilka ka qaaday, waana soo dhawaynaynaa dadkaas kale. Waxaan rajaynaynaa waddankan waxa laga bedelaniyo.
Horta horeeto waa dhowahay. Xaaladda caafimaad ee waddanka ka jirto horta wax la ogsoon yahay waaye, waxaana geed loogu gambanaynin waaye. Runtaa la rabaa moogtahay, runtana rabbiyaan ugu jecel. Wasiir Cali Xaajina run ahaantii wasaaraddan caafimaadka horta uma qalmo. Naftirkiisba waxaa fiicneed in la casilo ama sis casilaa fiicneed. No fashil kan koow ma aha. Fashilkii ugu weynaa wuxuu ka soo gaaray isbitaalka hooyadii dhalaanka. Xasuusaa dib loogu laabana maamadii oo isbitaalka hortiisa ku dhalaysay aan wax loo qabanin. Wuxuu casilay gabar agaasimo ah oo howlkar ahayd oo agaasimaha isbitaalkeed oo casilay, asigoo macnaha dembigiisa iska dhaqaaya. Mar walbana aada wasiirka yacni si oo maldahana loo dhaqaa. Wasiirka 300 in yacni bis la dul saaro mahene, waxay ahayd magdhow fiican in laga qaado oo laga qaado 5000 camal in meelahaas iyo 10,000 la gaarsiiyo aa ku fiicneed, sababtoo ah wasiirka qaladaadkiisa way badan yihiin, hal maaha, labo maaha, mar walbana qaladuu galaa. Tan kaleeto aniga horta horeeto niyow halka dhibaataa qabnaa waxay tahay shacabkeena runta ma fiirino, keliya waxaa qiimeynaa waxay tahay in adeernimaa qiimeynaa. Qof walba qofka yacni oo u fiirsanayo waxay tahay qoladiisa waay. Marka niyo taas in yacni laiska dhaafa fiican oo laga doorbido yaa wax qabanayo, yaa dalka wax u tarayo. Marka niyow wasiirkana hadduu yacni qaladkaasi sameeyey, waxaaba ahayd in dhow lacageed 300 ee laga qaado maahane in la casileed. Walaahi meesha waxuu ka arkaa u malaynaa interest uu ka arkay, waayo dadkan waxaa interest ugu jirin ma farageliyaan. Midda kaleeto waxay ahayd isbitaalada iyo inuu la xisaabtamo ahayd moogtahay. Markii runtii loo imaado farmashiyaasha oo kaleeto, daawooyinka hadda laga qaato bilaa warqadaa la qaataa, wasaaradda caafimaada jirtaa la leeyahay, ilaa hadda waxay ka qabanayso ma laha. Qalada ahayd, anigu kuma raacsani, sababtoo ah faragelintaasi oo farageliyey waxaa kaga wanaagsaneed Arrimo badanaa hor yaalo inuu arrimahaasita marka horeeto oo qabto, kadib arrintaanayto soo arka markaasito u galo.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo faragelisay khilaaf muddooyinka u dambeeyey ka dhex taagnaa wasaaradda caafimaadka iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo ah golo madax bannaan, islamarkaana dhowaan wasiirka caafimaadka Soomaaliya golahaasi uu magacaabay xoghaye.
Raa caafimaad oo ada sheegaysaa meesha maba jirtaba. Maamooyinka islaamiyeed wadooyin ku dhadhalaya micnaha kuwaas caafimaad miyara jeebkiina gala maxkamadda ku xukumta adhoosaaday wase maxkamadda ku xukumta qofka masaakiinta wadooyin ku dhadhalaya caafimaad guduudka meesha yaal wuxuu yahay wax caafimaad yaala malaha meeshaan.
Ayadoo saas ay tahay,
Shacabka Soomaaliya uu kaa dhibeysan, isbitaal free meesha ma haystaan. Nin walba jeebkiisa ku hadlooya. Shaqada 300 iska dhaafee, 5000-na lagu ganaxa haddii la rabo. Asxaana loo sameeyey. Naxariiska marka hore la fursadaa, naxariiska doo marka hore fursan lahay magaalada meesha hore ka mar lahay.
Isbitaal Banaadir hadda isbitaal weyn yahay oo hooyadii dhilaanka yahay. Maanta isbitaalka wuu sidaa daraad loo dhisay, wuu dhisan yahay. Markaa gashid oo hooyo Soomaaliyeed la tacaalaysa, lacag baa la qaadaa. Lacagda la qaada maxay tahay? Waay waraa lambarkaa lacagta baxso, haddaa baxsan karna banaankaas tag aalas dhahaa. Wasiirka caafimaadka waa haydo badanaa lacag ku bixiyaan. Wasiiroo tahay, Ilaahay kaa dhigay wasiir haydaha dalka Soomaaliya ku jiro, macal ra'iisul wasaaraha ku jiro, madaxweynaha ku jiro, la xisaabtanuu u baahan yahay. Wasiirka keligiis ma ahee, dad badanoo oo wasiirka ka hoosey oo la xisaabtan oo rabaa jiro oo waddankana joogo oo maxkamad la soo taagi rabo.
Maxkamadda waa ku saxan tahay Maxamuud Cadow inay xilka ka qaado wasiirka caafimaadkan ee ku xukuntay $300 inay ka badan ku xukuntay kale oo xilkan laga qaado, sababtoo ah wasaaradihii caafimaadka waa dayacan yihiin, waa isbitaalaadka waa ujeedaa maamooyinka iskaga hor dhalaayo, wax kormeeraayo ma lahan. Isbitaalada qaarkood markii aa geshid waxaa u maleysaa meel galo oo waraabo oo ku jiro neef aryaa lagu dhex deysay waaye, waa kala jiidanayaa maaho aa u maleysaa. Marka wasiirka 300 lagu xukumana ka badan in lagu xukumo, xilkan laga qaaday ahayd. Xaaladda caafimaadka dalka waa liitaa, waa ka warhaysaa isbitaalada maamooyinka iskaga hor dhalaayo, farmashiyaha ninaa farmashiya iska furaayo, cunug yariisoo ugu tagaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka u dambeeyey wasiirka caafimaadka ku dhaliilayay hanaanka caafimaadka ee dalka, iyadoona sidoo kale wasaaradda caafimaadka la sheegayey inay ku fashilantay shaqooyinkii caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed ay u haysay. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.